Saraakiisha ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka warbixiyay howlgalo ka dhana Al-Shabaab oo ay ka sameeyeen deegaano badan oo ku teedsan xadka gobolka Bakool uu kala wadaago gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sareeye Guud Cabdiraxmaan Axmed Nuur oo hogaaminayay howlgalladan ayaa warbaahinta u sheegay in dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay xuduudda ay ku dileen saraakiil sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dadka shacabka ee ku nool deegaanadan xuduudka ayuu Sareeye Guud Cabdiraxmaan Axmed Nuur uu ka dalbaday in ay garab ay ku siiyaan dagaalka Al-Shabaab si looga adkaado xubnaha sida dhuumaaleysiga ah ugu gudbaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, sida uu sheegay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.